Maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal maanta ka dhacay agagaarka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxa golaha wasiirada Galmudug oo kulan la yeeshay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kaa oo looga hadlay qabsoomidda shirweynaha. Shir ay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegeysay habraacyada hay-adda qaran ee jidadka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday dalka Jarmalka iyo Midowda Yurub. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Nigeria oo amray in la joojiyo cunooyinka laga keeno dalka dibaddiisa, taa oo looga gol leeyahay kobcinta wax soo saarka gudaha. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Arbaca ay sii baxeyso oo Khamiis ay soo galayso 14-ka bisha Dalxaj sanada 1440-ka Hijriyada Islaamka, oo dhinaca kale ku beegan 14-ka bisha Agoost sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal maanta ka dhacay agagaarka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab laga dilay tiro badan oo maleeshiyaad ah, ciidamada xoogga dalkeenana ay weli wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan.
Marka hore waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Marka labaad, nimankan nimanlawayaasha saakay ayay isku dayeen inay muxuu ahaa ii sheegay weeraro ku bilowda qaraxyo inay kusoo qaadaan difaacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxyadaas waxay ku dhammaadeen muxuu ahaa ii sheegay waa runtii diyaargaroobay, aad baa runtii loo diyaargaroobay. Taas ayaana sababtay in muxuu ahaa ii sheegay ay ku dhammaadaan dhammaan waxyaabihii dhagarihii ay la maaganaayeen shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya ay la maaganaayeen. Taas ayaa sababtay inay muxuu ahaa ii sheegay fashil ku dhammaadaan. Waxaa xigay weerar ay isku dayeen inay dowrka uga soo qaadaan muxuu ahaa ii sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaacyada ay ku jiraan. Ayadana jabay kala kulmeen runtii aad u weyn oo muxuu ahaa ciidamadu ay u geysteen. Haddana waxaan ku jirnaa baacsigooda iyo muxuu ahaa ii sheegay meydadka iyo dhaawacyada ay ku hoos jiidayaan, runtii ay dhirta ku hoos jiidayaan, inaan ka reebno ayaan hadda ku guda jirnaa. Ciidanka Ilaahay weyna noo suurtagelaysaa.
Waa tahay taliya, inkastoo weli xaaladii dagaalada aad ku jirtiin, laakiin haddana khasaaraha maxay inoogu sheegi kartaa?
Annaga dhankeena dhaawacyaa jira, khasaare kaloona soo gaara ma jiriyo. Waxyaabo yar yar oo dhaawacyo ahaa jira oo siriradii gaadiidka ah ee qaraxyada oo ayuu meelaha sida aad garan kartaan markuu qaraxyadu ay dhacaan siriro badanaa baxaya. Waxyaabahaas oo askar ay gaargaareen oo sirriyo gaareen way jirtaa, laakiin wax kaloo khasaara oo dhankeena jira ma jirto.
Waa tahay, dhanka argagixisada ka waran?
Taas hadal male, aad bay ugu jabeen runtii, aad bay ugu jabeen, aad bay ugu jabeen. Haddan muxuu ahaa ii sheegay arrimahooda iyo ay dabagalkoodan ku jirnaa, waa ku oon muxuu ahaa ii sheegay agagii ay soo galeen oo dhan aan muxuu ahaa ii sheegay u dirnay, ciidamo u dirnay. Taasna muxuu ahaa ii sheegay way noo socotaa iyadana, laakiin khasaaro weynaa gaaray runtii, khasaaro weynaa gaaray oo marnaba aysan ka baaqseen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, iyo madaxa golaha xukuumadda Galmudug, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa kulan la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana shirkaasi looga hadlay xaaladda amni ee gobolka iyo qabsoomidda shirkaas. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Shirka dib u heshiisiinta ayaa waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay dadka dega dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona la isugu keenayo madal gaar ah oo gogasheedu ka fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana loo qoondeeyey ergooyin aad u fara badan inay ka qayb galaan inta shirkaasi uu soconayo. Waxaana guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ay iminka ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey. Maanta ayaa xarunta ay ku shaqeeyaan waxaa kormeer ugu tegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Gudoomiyaha guddiga ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay halkaasi markii ay kulanka qaateen kadib, waxa uuna ka warbixiyey halka howlaha loo xil saaray ay iminka marayaan. Waxa uuna sheegay in ergada ay soo gaareen badankooda magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena la diyaariyey goobihii shirka lagu qaban lahaa.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo.
Dhinaca kale, Doctor Baadiyow ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliga rasmiga ah ee shirka uu furmayo loo qoondeeyey 17-ka bishan aynu ku jirno oo maalmo koobani ay naga xigaan.
Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo muxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka, iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya meelaha kala duwan ee Galmudug, kuwa ka imaanaya, kuwa diyaaradaha ku imaanaya, kuwa dhulka ku imaanayaba. Waa idin mahad celinayna dhammaantiin, soo dhawaada.
Waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay soo dhoweeyeen howlaha ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda Soomaaliyana garwadeen ay ka tahay. Waxa ayna sheegeen in shirkan muhiimadiisu ay tahay in la isugu keeno beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, uuna yahay mid u baahan in si wadajir ah looga miro dhaliyo. Nabadoon Maxamuud Muuse waxa uu ka mid yahay waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna ka hadlayaa muhiimadda uu u leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan shirkani. Waxa uuna sheegay in cid waliba kaalinteeda ay ka geysato.
Culummada, odayaalka dhaqanka, dhallinyarada, ciidamada, dhammaantood dadka shacabka wuu sugayaa, wuu sugayaa in wax loo qabto wuu sugayaa. Waxaanan doonaynaa nabadgelyo iyo caaqibo. Dowladda federaalkana waa soo dhoweynaynaa. Qaabkii hore oonu ku heshiinay oo inoogu timid uun ballan qaadnay uun baan diyaar la nahay. Inta kale in la dhammaystirana dowladdan ka sugaynaa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga ballaaran ee lagu jiro shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona guddigu uu ku howlan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha dhiman. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shir ay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kula wareegeysay habraacyada hay-adda qaran ee jidadka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wakiilo matalayay Jarmalka iyo Midowda Yurub. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinaya.
Shirkana wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guryeenta dowladda Soomaaliya ay kula wareegaysay habraacyada hay-adda jidadka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana shirka ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud iyo madax ka kala socotay Midowda Yurub iyo dowladda Jarmalka, kuwaasi oo mashruucaasi ka taageera wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Intii shirka uu socday ayaa si weyn waxaa loo falanqeeyey muhiimadda ay leedahay dib u howlgelinta hay-adda jidadka Soomaaliyeed, taasi oo ahamiyad weyn u leh adeegyada muhiimka ee dalka, gaar ahaan dib u dhiska. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan Ismaaciil, ayaa kulanka kadib waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu shirkaasi ku saabsanaa.
Runtii waxaan aad baan ugu faraxsanahay in GIZ iyo EU-daba labaduba ay iyo wasaaradduba hawshan highway, National Highway Authority-gaan iskula shaqaynay, oo runtii ay noogu wacnayd. May dhacdeen haddii aan EU iyo GIZ aanay hawshan nala qaban lahayn oo aanay loo xayn lahayn. Sidaa darteed shirkeennii maanta runtii xil kala wareejinta ahayd qalabkii inoo dhinnaa, iyadoo dee hawshuna inoo sii socon doonto oo aanan Maxamed iyo EU ka hadhayno, dee hawsha weli ay inoo socoto, iyo Christopher oo isaguna saaxiibkeena oo hawsha inala waday. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Annaguna wixii kale ka dhinnaa ayaan doonaynaa inaanu dhammaystirno haddii Ilahay nafta noo daayo. Meeshan haddaan shuruuc lagu dhaqmaa jirin, cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Waxaan xoogga saaraynaa shuruucdii wasaaraddani lahayd from A to Z in 2 bilood gudahood lagu dhammaystiro, insha Allah. Kolley guddidii infrastructure-kana waa runtii waa aad bay noola shaqeeyeen, ballanna waa leenahay. De wax kaloon intaa ku dargalmayo shirkana maadaama aan inoo furay waa inoo soo xidhayaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa shirka kadib waxa ay kala guddoomeen dukumiinti ku saabsanaa mashruucana, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya uu dukumiintiyadaasi si rasmi ah uu ula wareegay. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta dib u dhiska dalka si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Siihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo ka socda garoonka Wiish Stadium ee magaalada Muqdisho, isagoo dhiirigeliyey horumarinta ciyaaraha. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Halkani waa garoonka kubadda koleyga Stadium Wiish ee degmada Cabdicasiis, waxaana weli ka socda tartanka kubadda gacanta uu maamul gobolka Banaadir ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo isboortiska, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana tartankani ka qayb galaya degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maanta ay tartamayaan degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Shangaani. Waxaana tartankani xiisaha badan ee kubadda gacanta uu marayaa heer gabagabaha, iyadoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo horumarka isboortiska. Si ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa maanta soo kormeeray tartankani, iyagoo ku dhiirigeliyey dhallinyarada iyo sidoo kale taageerayaasha ka soo qayb galay garoonka Stadium Wiish ciyaarta ka socota in la hormariyo nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Si ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa salaan ka qaaday dhallinyarada iyo sidoo kale kooxaha tartankan isugu yimid, waxaana intaa kadib uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale horumarinta isdhexgalka bulshada.
Waxaa ku faraxsannahay galabta inaan ka soo qayb galno cayaarta kubadda gacanta ee cayaarayaan Shangaani iyo Xamarweyne. Runtii gobolka Banaadir waxaa ka go'an inay taageeraan, garab istaagaan, dhiirigeliyaan cayaaraha. Soomaalida waxay aad u jecel yihiin cayaaraha isboortiga. Meel kasta oo aad martid, dariiq kasta oo aad joogtid, waxaa arkaysaa dhalaan Soomaaliyeed oo ku cayaaraya kubadda. Waxay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada iyo nabadda iyo soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Garoonkan aad arkaysaan waa garoonkii Wiish. Waxaan ku sameynay dayactir. Waxaa galay habsan, habsaas oo keentay dhaawacii iyo dhimashadii iyo qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir. Dayactirkani waxaa ugu talagalnay inay ku cayaaraan oo la siiyo jaanis ay ku cayaaraan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xiiseeya kubadda. Sida aad arkaysaan, waa dhammaystiran yahay garoonkii, kaabayaashii loogu talagalay oo waa sameynay. Waxaa gacanta ku haya gobolka Banaadir, waxaana mar walba aan garab taagannahay inaan wax walba ay u baahan yihiin isboortigu aan garab taagno. Haddaad aragtiin cayaar amba cayaartooy cayaarayso, waxay astaan u tahay nabadda. Marka taa waxaa ku caddayna in Soomaaliya la gaaray wakhtigii ay cagaheeda ay ku istaagi lahayd.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka Stadium Wiish, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa maanta ka qayb galay dhismaha maktabadda qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Gabagaba ayuu ku sii dhow yahay wejigii toddobaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa barnaamijka Isxilqaan laguna dhisaya xarumaha danta guud ee dalka, iyadoo loo gudbi doono wejiga sideedaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ayaa shaqa maalmeedka isxilqaan ee lagu dhisayo maktabadda qaranka oo laga soo qabtay shaqo la taaban karo marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyo bilowgii hore. Agaasimaha guud ee xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Maxamed Salaad Xasan waxa uu leeyahay maanta waxaanu gudanay waajib shaqo oo lagu dhisayo meelaha qaranka loogu adeegi doono.
Maanta xafiiska wuxuu ku ballansanaayo oo howshiisa ka qabanaya maktabadda qaranka. Sida caadiga ahayd barnaamijka Isxilqaan oo mar hore soo bilowda oo markaan waa markii toddobaad xafiis gariiqaan guud uu ka qayb qaadanayo, asigoo fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha wasaaradda shaqada shaqaale oo aad uga howlanaa barnaamijkan daabagelintiisa. Maanta waqti hore aan soo galnay 8-dii subaxnimo ilaa hadda 11-kii shaqada sii maraysa. Xafiiska sidiisa caadiga howlihiisa u qabtaa, howlihii loogu idmaday howlwadeenada maanta barnaamijkan fulinayay. Marka taas waa amarka guud.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa xirfadooda ciyaareed ku helay waxbarasho kadib markii ay xirfadda ciyaareed ee kubadda cagta soo bandhigeen. Wariyahayaga Muxiidiin Jaamac ayaa warkan noo soo diray.
Saddex ka mid a dhallinyarada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada oo ah cayaartooy xirfadooda kubadda cagta ay aad u sarreyso ayaa ka helay deeq waxbarasho jaamacadda Cleary ee ku taalla gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Inta badan guud ahaan warbaahinta dalkan Canada waxay aad u bumbuunisaa dilalka iyo dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaalida ku haysta halkan, laakiin waxaa aad uga badan inta mustaqbalka fiican samaysay oo dib uga qayb qaadata wacyigelinta bulshada.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Xaflad cashaha oo lagu sagootinayey saddexdan cayaartooy oo kale ah Anas Anwar Taabid, Mahdi Yaasiin Xasan iyo Diini Cabdulaahi Carays Cali ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkan Canada, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin, macalimiin iyo qaar ka mid a tababarayaasha kubadda cagta.
First, I want to say Alhamdulillah, thank you Allah for everything. My family, my coaches, and my community. Without them, I wasn't able to do nothing without them. They showed me love and passion, and now I'm here to prove my point.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyaa my first Ilaahay mahad u celin rabaa, second my parents, my coaching staff, especially the Anwar. He's been there with me from when I was a kid. He's the one that brought me here, and I want to thank him most importantly. Also, my parents, my mom and my dad as well.
Waxaana dhammaan xafladaasi dadkii ka hadlay ay kula dardaarmeen dhallinyaradaasi inay huwan yihiin magaca iyo sharafta Soomaaliyeed oo goor walba ay ka digtoonaadaan wixii dhaawici kara sharaftooda, kuna dadaalaan siday uga dhex muuqan lahaayeen ardada kale oo ay kula kulmi doonaan jaamacadda Cleary ee ku taalla gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Sidoo kale dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxay aad u ammaaneen akademiyada kubadda cagta ee Samkey oo ah halkii ay kusoo tababarteen ilaa yaraantooda, haatanna ay akademiyadaasi gacanta ku hayso dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal fiican kale kubadda cagta.
Waxa fiican waaye in dhalinyaro Soomaaliyeed in scholarship lagu siiyo aqoontooda iyo farsamadooda. Waxaan leeyahay nimayow, safiiraad tihiin, markaad meesha tagtaan haddaa wanaag muujisaanna kuwa kalaa la qaadi doonaa, haddaa xumaataanna idinka idinku ekaan doontaa.
Waxaan leenahay haddaan waalidiintiinni nahay, haddaanu nahay maaragtay dadkii macallimiintiinni, dadkii ini soo barbaariyey, waynu ku faananaye idinkuna garta in dad idinka dambeeyaan, waalidin ka dambeeya iyo Soomaaliya o dhan garabkiina ay taagan yihiin.
Hal waxaan idinkala dardaarmaa dhallinyaradiinna. Dhallinyarada Soomaalida mar walbo dhibaato waxay ku qabaan disciplineka. Disciplineka haddaad ku dadaashaan, meesha goolkiina waa gaaraysaan.
Saddexda caruurta hadda baxaya, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo safarkooda iyo waajibkaas lasoo gudboonaaday.
Macnaha wixii wanaaga keentaana caruurta Soomaaliyeed ee Toronto ku nool, ee Canada ku nool, ayaa waxaa u furaysan albaabada.
Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo hogaanka dhaqanka ah ee Galmudug ka mid ah ayaa maanta gaaray deegaanka Dhabbad oo ka tirsan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Cabdixakiim Bulxan ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo uu heliyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qurba joog, golaha odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro maanta booqasho ku yimid magaalada Dhabbad ayaa soo dhoweyn sare loogu sameeyey halkan. Socdaalkan oo ahaa mid Ugaas Maxamed Kayse Ugaas Axmed oo dhowaan loo doortay xilka ugaasnimo uu ku kala bixinayay socdaal deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud ka hor caleemasaarkiisa ayaa bulshada ku nool magaalada Dhabbad waxa uu kala kulmay soo dhoweyn sare oo loogu muujinaya taageerada iyo jacaylka ay u hayaan bulshada ku nool magaaladan Dhabbad. Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi oo ah guddoomiyaha magaalada Dhabbad ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadan lagu soo dhoweynayey Ugaas Maxamed Kayse, waxaana uu yidhi:
Waxaan soo dhowaynaynaa dadka halkaan isugu yimid baan soo dhowaynaynaa, nooc kastoo uu yahayba. Haddaan nahay degmada Dhabadeed, soo dhowaada. Ugaaska ugu horeeyo waxaan leenahay, ugaas soo dhowow. Waa Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille, soo dhowow baan leenahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmada Dhabadeed.
Gudoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka Nabadoon Xasan Cilmi Jaamac Xasan Yare oo isna ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayay Ugaas Maxamed Kayse ayaa yidhi sidan:
Xafladdan waxaa lagu maamuusay Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille oo soo jireena. Ma ahan mid layska dhoobdhoobay, waa mid soo jireena, waa mid dhaxal ah, waa mid intaas soo taxnayd weeye. Maadaama maantay aan xafladdan ku qabannay magaalada Dhabadeed ama degmada Dhabadeed, dadka ku soo dhoweeyey oo ka soo qayb galay waa dadkii ugaaska u ahaa oo ehliyaddiisa ahaa. Waxaan jecelnahay derisyada aan wax la leenahay oo wax nala leh oo Soomaaliyeed inay raalli naga ahaadaan, wakhtigeeduna sugnaan. Waxaanan ballan qaadaynaa inay caleemasaarkana ka soo qayb galaan, markaa kabacdina cid kasta deegaankeeda aan booqasho iyo kormeer ku samayno, waayo ugaasku ma ahan ugaas beeleed, waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Islaam, waa ugaas gobollada dhexe.
Ugu dambayn ugaaska oo gabagabadii hadalkan kooban ka jeediyey goobta ayaa ka mahadceshay soo dhoweynta diiran uu kala kulmay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Dhabbad.
Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, inaan idinkugu baaqo wada shaqayn cadaalad ku salaysan tahay iyo midnimo, oo run ahaantii deegaanka aan midayno, aan ka fogaano qabyaaladda iyo maaragtay isjeclaysiga iyo dhibaatada. Waa inaan raadinaa ummadda kale Soomaaliyeed oo aan la shaqaynaa, nabaddana ka raadinaa, calanka cadna kor u qaadnaa. Waxaan kaloo rabaa oon idinka codsanayaa, hadduu Allah awood yidhaahda ka raalli noqdo, inaad ii soo ducaysaan in Allah subxaanahu wa tacaala xilkaan igu asturo, iguna ceeb asturo, iina fududeeyo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Dhabbad.
Kulan lagu xusayay 21 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wariyahayaga Xanaan Shidane ayaa warkan noo soo dirtay.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey 21 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Xafladda lagu xusayey sanad guurada 21aad ee maamulka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo sidoo kale qaar ka mid a fanaaniinta ku nool dalkan Ingiriiska oo halkaa kusoo bandhigay heeso ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay aasaaska Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda lagu xusayey 21 guurada kasoo wareegatay maamulka Puntland.
Xafladda Puntland, dadka Soomaaliyeed oo aan u kala maqnayn, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Puntland, ugu horeeya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cilmi Cusmaan, Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, dhammaan dadka Puntland ku nool oo dhan.
Waxaan kaloo iyana salaamayaa guddiga qabanqaabada Oo caawa inoo suurtageliyey in aynu kulanno. Waxaan kaloo salaan iyana gaarsiinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Deni.
Waxaa kaloo jirta, innagu Soomaaliya haddaynu nahay, waxaan idin ka ballan qaadayaa inaynu midoobi doonno insha Allah. Waa midoobaynaa, dantaa ina ku khasbaysa, laakiin inta laga midoobayo waa in dhismuhu socdo, waa in gobol walba isdhiso, waa in sidaa gabadhu u sheegtay dowladuhu ma qaban karaan wax kasta. Waa in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo qof walba £5 ku rido.
Puntland waxay jirsatay 21 sano, saa ogsoon tihiin. Dad badan ayaa kusoo dhinteen, awooyadan ayaa kusoo dhinteen, askar badan baa naga dhaawacmay oo maantay taagan. Alxamdulilah, Puntland waa meel ay taallo nabad. Nabadaasna waxaa sugay bulshadeeda iyo dadkeeda oo isjecel ayaa sameeyey.
Waxaan la hadlayaa bulshada marka Puntland dibadda iyo gudaha meelay joogaan. Mufti murtida iyo maasooyinka mushkuladaha adduunyada macneeya oo maasiin oo maamulaan ahay oo mad yahay Puntland, maskaxdiinna, maalkiina, muruqiinna, mabdi'iina waa inaad meel isugu geysaan, midnimada iyo wadajirkana ku mitida meel kasta aad joogtaan.
Caawa meesha waxaynu isugu nimid dabaaldegii Puntland ee 21 sano. Ilaahay waxaan ka baryaa 21-kaa sano iyo ka badanba inay jirto. Puntland waa hooyadii federaalka.
Puntland waa dowlado aqoon-yahan daacado daryeela agoomaho diintiyo maadiga yaqaan ayaa daadihinayo Siciideniyaan rabnaa.
Waxaan horraysiinayaa hambalyada 21aad ee Puntland. Aad iyo aad waanu ku caanamaallay, ama aanu koonfur noqonno ama aanu galbeed aadno ama aanu gacanta shisheeyaba ku jirre. Runtii marka la noqdo saldhig bay noo tahay, waa gurigii hooye ee Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baani baa iska leh. Soomaaliya waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya, dhulkuna waa Soomaaliya.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa amray in la joojiyo cunooyinka laga soo iibsado dalka dibaddiisa, iyadoo taas looga gol leeyahay kobcinta wax soo saarka gudaha. Wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa faahfaahinay.
Muhammadu Buhari, madaxweynaha dalka Nigeria, ayaa bankiga dhexe ee dalkaasi ku wargeliyey inuu joojiyo lacagaha la siinayo ganacsatada dibadda cunnada markaa ka soo dhoofiya, waxaana uu ku booriyey ganacsatada maxalliga ahi in ay kordhiyaan wax soo saarkooda si fursaddaasi ay uga faa'iidaystaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Muhammadu Buhari in dalkiisu uu ahmiyad siinayo isku filnaansho uu ka gaaro xagga cunnada, kana xoroobo cuuryaaminta dhaqaale ee markaa badeecadaha dalka laga soo saari, waa badeecadaha dalkan laga soo saarin ee dibadda laga keenayo, iyadoo taa beddelkeeda uu doonayo in dadka gudaha waddankaasi ay wax soo saar yeeshaan oo ay badeecado la soo baxaan. Qiyaastii 200 oo milyan oo ka mid ah shacbiga dalka Nigeria ayaa ku tiirsan cunooyinka laga keeno dalka bannaankiisa, kuwaasoo wajihi kara xaalad xun oo cunno yari haddii aysan dowladdu horay markaa uga sii baaraandegin arrinkaasi. Bangiga dhexe ee waddanka Nigeria waa hay-adda dhaqaale ee madax bannaan, balse amarka madaxweyne Buhari ayaa isna yeelan kara saameyntiisa. Madaxweynaha waddanka Nigeria ayaa kaga gollabaa la yidhi amarka uu soo saaray inuu dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha dalka Nigeria, islamarkaana dadka waddankaasi ay isku filnaansho dhanka cuntada ah oo weliba laga soo saarayo gudaha waddanka ay yeeshaan.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Iyo amaanillah.